Dhaqaalaha adduunka waxaa saameyn ba'an oo hoos u dhac weyn sababay ku haya cudurka coronavirus, kaasi oo saameyn naf iyo maalba leh ku haya adduun weynaha. Goobjoog News ayaa waxay u kuurgashay sida xawaaladaha Soomaalida isu beddelkii lacagaha ay samayn jireen uu saameyn ugu yeeshay cudurka coronavirus. Cabdiweli Muuse Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka xawaaladleyda Soomaaliyeed ha inooga warramo saameynta uu ku hayo cudurkaasi xawaaladleyda Soomaaliyeed.
Cudurkan oo adduunyada saameeyey, Allah waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naga dulqaado annaga iyo dhammaan caalamka oo dhan. Intaa kadib, saameyn aada u xoog badan ayuu ku yeeshay xawaaladaha. Xawaaladaha oo markii horeba ahaa nolosha oo dadka Soomaaliyeed halbowlaha waa, macnaha intaas oo milyan ayay waddanka xawaaladuhu ay soo xawilaan oo waddanka ay keenaan. Dhaqaalaha Soomaaliya marka laga hadlayo, halbowlaha meesha ugu muhiimsan waxa weyaan waa xawaaladaha. Waa dinjira marsa lacagtii dadka Soomaaliyeed oo qurbaha degan ay u soo diri jireen waxa weeyaan waa jiririq, waxa weeyaan waa maaragtay waa khatar cadiima in $100 oo qofku hooyadiis usoo diri jiray inay weydo.
Lacagaha inta badan xawaaladaha ay isu gudbi jireen ayaa waxa ay ahaayeen lacaga dad ku nool dibadda ay usoo diri jireen waalidiintooda oo ku nool Soomaaliya iyo kuwo kale oo ganacsatada Soomaaliyeed ay dalka dibaddiisa u diri jireen si ay badeeco ugu soo iibsadaan. Waxa uuna sheegay Cabdiweli in 60% isu dirista lacagahaasi ay hoos u dhacday.
Hoos u dhac waxa weeyaan aada u weyna badan oo la dhihi karo 60% 70% arkaasi marsa. Macnaha waxa weyaan waxaa la dhihi karaa haddii saan kusii socoto oo asbuuc kale ay qaadato ama bil ay ku dhawaato, waxa weeyaan waa xaalad khatar ah, waana in xal la helo oo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, kulli in xal la helo mooyaane wax kaloo meesha ka imaanaya ma jiro. Waxa weeyaan xalkaasuna wax kale maaha, waa in bangiga dhexe ay waxa weeyaan uu bangiga dhexaan sidii loo rabay aan u shaqaynaynin. Waa dadaalayaan dowladdu, guddoomiyaha bangiga dhexe, ragga ka shaqeeya, kulli waa la dadaalayaa, laakiin kaalintiisii waxa weeyaan ayaa weli wax ka maqan yihiin. Lacagtana haddana kuwii loo ganacsada loo xawili jiray oo waxa ugu badan Dubay iyo Chinaha iyo Turkiga, saddexdaas meelood u badan. Meelo badanna waa jiraan meelo badan. Saddexdooduba waxa weeyaan waa cudurkan koronaha aada u saameeyey, waa shut down waayaan. Macnaha waxa weeyaan wax dhaqdhaqaaq la yidhaahdo ma jiro, diyaarad gelaysa iyo wax ka soo baxaya iyo kulli male maaragta.
Dhanka kale, waxaa saameyn iyaduna ku imaatay wada shaqayntii kala dhexaysay xawaaladaha kale ee adduunka, maadaama aysan wadamo badan ka socon shaqo oo dadku guryahooda ay joogaan si ay uga badbaadaan cudurka coronavirus. Cabdiweli ayaa mar kale inoo sharaxaya.
Wada shaqaynta xawaaladaha, mogtahay qeyb xawaalada oo bangiyaha baa jira. Bangiyadaas qaarkood waxa weeyaan waxay sameeyaan bangiye kale iyo wax kale maaragtay ay xoogaa way jiraan aan badnayn. Ayagiina hadda waxa weeyaan waa saameyn xoog leh ayuu cudurkan ku yeelanayaa, saameyn xoog leh. Xawaaladaha 50 iyo wax ka badan uu hadda maaragtay u geystay. Suuqa iyo magaaladana dee si weyn wax ugu geystay, sababtoo ah dadku waxay wax ku kala gadanayeen ama lacagta oo waddanka wareegaysa waxay ahayd lacagaha tan ugu badan waxa weyaan lacagaha dadka jaaliyadaha dibadda jira ay usoo dirayaan dadka qaraabadooda. Lacagtaasaa seerkalkaas aada u wareegeysay, lacagtiina waxa weeyaan hadda male. Marka waxay u baahan yihiin shacbigan Soomaaliyeed hadda kadib waxaan isleeyahay xaaladdii cagabararka la dhihi jiray maaragtay ka daran inay dhacdaan aniga cabsi badan ka qabaa maaragtay. Waayo dadkii halkaan ahaa hadday waayaan biil, dad badan baa biilo loo soo diri jiray. Lacagtaasina waa lacagta oo ganacsatada alaabta ay kusoo gadi jirtay maaragtay. Marka waddamadii ganacsiga loo aadi jirana hadday ayagii xiran yihiin, lacagihii diyaaradda lagu keeni jirana hadday xiran yihiin, waa dareemi kartaa in waddanku uu khatar u baahan, khatar inuu galayo.
Dalkeena Soomaaliya hadda waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 7 kiis oo cudurka coronavirus ah. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto haddii ay sii siyaadaan kiisaska laga helay Soomaaliya. Cabdiweli Qorane.